Assalaamu calaykum, duhur wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysana soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanay inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wix fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nala sii joog, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kale oo qurux badan, waa iska maalin sabti ah, waa iska jawi degan, iska xaafadda, alxamdulilah. Haddaan yaa duhurka soo tukaday, sooma mayrtay, meel baan u socdaa. Marka insha Allah muuqaalka inaan ku fogaado maro, hadduu lacala dheeraadana igu qaata, igu qaato. Si tartiiba oo sharaf leh oo qurux badan ayaan rabaa inaan uga hadlo muuqaalkan. Wuxuuna muuqaalkan daba socdaa live maanta o dhan laigu soo sheergaraynayay ilaa xalay ilaa isaaka. Anigu ma daawanin, oo Muniira Maahir hooyadiis ay live soo gashay xalay, oo ayaantaanba aamusnayd, anna aan iska aamusnaa, awalba ma la caytameynine, oo aniga hooyaday, walaashay, aabbahay, familkay cid ay reebtay aysan jirinoo ay soo wada caysay. Kaasaan rabaa si qurux badan oo sharaf badan inaan uga hadlo iyo wixii ka jiro isay wax u jiraan. Iyo dad badanoo waxaan arkaya dhahay darad waa isku soo laabanaa dhehayseen Maxamedow say wax u jiraan, iyo haddana maxay tahay daraamo cusub. Iyo intaasaan rabaa inaan si tartiiba aan idinkaga qanciyo. Ko midda koowaadna ogaada, anigu lama caytamayo inaan la caytamo hooyadeed, walaalaheed, abtiyaasheed, adeeradeeda, caruurteeda inaan caayo iska dhaafe, ayada xataa ma caynayo. No, xaasha lilah, xaasha wujuud, waa ka weynahay Maahir hooyadiis inaan la caytamo. Laakiin wixii jira idin sheegaya oo xalay muuqaalka uu ku saabsanaa, oo ay leedahay aniga canugeyga waxaan la joogaa socialka, meesha socialkan kula jiraa, meeshaanaan la joogaa. Buskud hooyadiis iyo walaashiis iyo walaalihiisaana u sababa inaan inta soo galo. Buskud walaalihiisa u sababa inaan soo galo. Okay, horta muuqaalkan aad buu dheeraanaya. Midna waa kuu sheegaya, anida familkayga ama hooyadii ama walaalihii soo caysid maalin walbo 24 saac habeen iyo maalinta usoo taagnaatid, hooyadii kuusoo jawaabeyn, walaashay kuusoo jawaabeyn, cid familkay ka socoto kusoo aflagaadeynaysa oo kusoo caynaysaa ma jirto. Laakiin xaqiiqda anaa mar walba inta soo fadhiisan, aniga ayaa YouTube, aniga TikTok kama hadlo oo meelo kale kama hadlo, YouTube-ka anaan ka hadlaya. Intaan ka soo hadlay anaa sheegaya wixii jiro. Okay, Muniira sidaa la wada socotiin, ani iyada mar horaan kala tagnay, oo ninkii naagtan waa isguursadaan, awlaad waa isu dhalaan, waa calafka hadduu dhamaadana waa la kala tegaya. Okay, Muniir markaan kala tagnay waxay aaday, horta marka koowa idin sheegaya, aniga Muniiro muslim baan ahay, qof muslim baan ahay, saddexaa xirto, saddex ka badanna ma naqaano. Muniira aniga saddex ayaan ku furay, saddex marna hal baan ku furay, mar kalena iskhilaafnayn abtigeedan wacayo, iyadana qadkay ku jirto, labadii dambe waa ku daray. No excuse, diinta excuse ma laha, no way. Wadda xalaal oo ani ayada isugu soo laabanayna horta ma jirto. Wadaadaa la raadina, qiilaa la raadina, no. Saddex waa dhammaatay, ani ayada waa kala go'nay, waa dhammaatay. Haddaba laakiin maxaa yaala meesha? Maahir baa joogo, canugaa joogo, lama kala go'i karo canugaas intuu joogo. Markaan kala tagnay oo ay aaday Faransiiska, soo caytantay, muuqanay soo caysay, hooyaday soo caysay, walaalahey soo caysay, cid ay reebtay ma jirto. Siday markaas sheegtayna uur mataana abaa lahaa bay tiri. Okay, uurkii meesha ku dambeeyin adaa lagaa rabaa, waa inaad sheegtid, haddii kale waa keena caddeyntiisa, waa inoo muuqaalka dambe musalsalaan naqani. Haddaad iga soo hadashid YouTube-kaanaan ku imaan, lacagaan kaa sameynaa, musalsalaan kaa dhigay musalsal. Ayaantan waaba la damayo xoogaa, maba leheen suuq drama. Mr Drama is back, anina Mr Drama is back. Anoo ku cayn kuu gefin, laakiin intaa wixii jira ka sheegaya. Ixtiraamkii xadkii waa soo dhaaftay naagta xalay hooyadii baastarad waay, sharmuuto waay, wecel waay dhehaysa, ixtiraamka waa soo gudubtay. Ko okay, markii la kala tago xagga aad hooyadii, familkii, ciddii wax walba soo caysay, way soo aflagaadaysay, waxay soo reebatay ma jirto. Hana Abukar meesheeda kortay, wax walbay sheegtay, way caaytantay. Subaxiyaan la hadlay, waxay tahay iyada laba weji, two face.
Meeshaas way ka caytame, wax walbay leedahay. Anigana waa iisoo galay, waxay leedahay: "Maxamed oo owr baan lahay, xaamil ah, ha ii qaban." Anigana waxay rabtaa inay wanaag hoos igala wado, xaggan ay waalidkaygii aniga ii dhinacayso. Waxaan dhahay: "Waxaa sheegi karta waa sheegtay, waxaa dhihi karta waa dhahday. Muniray, wax walboo samayn karta waa samaysay. Hana Abuukar been waa ku sheegtay, wax walbo waa sheegtay. Maahiraa joogo, canugaa joogo, canugaana meesha joogay. Walaalay, waxaa dhac waa dhac, ma hadli karti mar kale. Canuga xilligaar soo waco, xilligaar soo doono, xilligaar soo imo. Waa tan live soo galay, xilli walba u imo, cid kuu soo jawaabaysa aniga familkayga ma jirto. Okay, ballan waa ay tiri. Habeenkii kadib mar dambe marka hadlaya, canugana waa kay, waa soo wacday subaxii, duhurkii, galabtii waa kuu dhiibay. Maalin walba life ku jirto waa caaytamaysa. Habeenkii ku xig Daahir Cali soo baysaa tagto, caay, wax walbaad sheegtay. Subaxii ay soo wacday, kaama qaban. Markii dambe aan isla hadalnay, abtigaa Mustafe Caduur wuxuu joogaa London, qadkaan soo geliyay WhatsAppka, saddexdiina ku hadlayn. Markaa leeda canugeygaan rabaa, canug waa kuu dhiibaa, waa la hadlee, waa soo wacanee. Laakiin daraad waxaan ku dhahay meel ha korin, waa hadashay, meel kale waa ka caytantay. Abti ma maqli ahaa? Daahir Cali soo meeshiisay kortay, wax walbay sheegtay. Anigoo canug baan hayaa, aroortii aan u toosaa 5ta subaxnimo, habeenkii 2da habeennimo kugu kacaa, kowda kugu toosaa. Dhib canuga igu filan, dhib kale iyo buuqeeda iyo nin 5 daqiiqa walba inay soo watanto caytanto ma soconayso. Abti waxaan dhahay, waxaan rabaa inay meel dambe ka hadli, mar dambe aysan Maahir soo qaadin, Maahir dambe iyo aniga hadalkeeda ay soo qaadin. Canugeeda mar walba ay la hadleen. Hadday rabtan ha u imaato abti, hadda haddii rab ha u imaato, hadday rabto ha wadato, haddii kaleetana waa kaasa. Abtigii aniga iyada waxaa lagu heshiinay meel dambe korayn, way xoran aysan dib dambe u laabanin. Uurkii iyo walaciya ii geeyey. Okay, waa aamustay. Canugaa waa soo wacanaysay, waa la hadlaysay, waa kuu dhiibaayay, waa la hadlaysay, waxaa iska toosnaayeen. Maalin maalmaha ka mida magaalada anuu aaday, kabaa usoo gadaa. YouTube ku jira videogaas, waa ku weydiiyey nambarku qaato, iisoo sheegaa tiri, amba Faransiiskan kaba usoo gadaa. Waa kuu sheegay. Anoo sidii habeenkii imaanay uu seexday, anina waa daalnay. 8 hadduu seexdo, 9ka waa la seexanay. Waxaan arkay 1da habeennimo, Ilahay iga sareen, waxaa faa'id ka bedelo, Maahir caano siinaya, video a iga duubtay oo tintaydaas meel ku jiro oo meel walba wareegaa laigu soo taagaraynaya. Maahir ma hadlin, ma qaylinin, ma iswaalin. Xafaayadan ka bedela, caanihiisaan siiyey, waa seexiyey, waa kusoo waxay. Waxaan ku dhahay: "Maniila, muxuu yahay muuqaalkan TikTok ugu soo diray amba meelahan ku arko amba waa la isoo qarxiyay?" Ay tiri. Waa kula hadla, adaa duubay gurigeyga anoo joogo, gurigan kirada waxaan uga dhiibnaa u deganahay in ani adii Maahir meesha rabo qofka uu ka seexdo. Gurigaaga xorriyad aa ku qaadatid, meel walbo waa taqaaniin laisku qaabo, gurigaa free, meesha qof keliya, qof meesha keliya qof ku nasta waay. Qofkii ninkeedoo jiifo kaamarad qaadato ka duubtay, ani ma share garayn, qof kale share gareey. Makaa yeela, makaa yeela? Ii sheeg horta, makaa yeela? Ani ma share garayn. Waxaan ku dhahay: "Maxaa u share garays? Waa caytant, waa dagaalan, waxaad samey sidaan sidaan waay." Tiri. Markaasaan ku dhahay subaxi: "Walaalay, miya ani buuqa waxaan waa joojin weyse, abtiga waa la hadashay, Maahir meesha uraasanayd uraas, mar dambana ima soo wici kartid, block baan ku saaray." Okay, maxaa laga yaabaa? Hooyo canug ma rabtid, haddan ku leeyahay canug ma rabtid, laakiin dadkaa iska gadee. Maahir shanta canugoo kale kama qiimo badno. Adoo mar hadalkooda wada sanad markaan wada nooleyn ku dhahay: "War bax, ilmaha soo fiiri." Maahir shanta canug, saddexda Somaliland jirta Hargeysa iyo labada Faransiiska joogta kama qiimo badno. Ee Maahir waxaa ugu gabanay waa caano, waxaa diidaya in lagu dhaho hooyo canugeeday tuurtay lagu dhaho. Maahir oo nin la yaqaanaa dhale waa baxday. Inta maku soo wacay sidaan waa mar dambe ay soo waceen, buuqaaga mar canugeyga buuq uma rabo inta ku dhahay, hadalka joojin weyse, video iga share garaysay oo xanaaqay. Waxaan ku dhahay: "Mala hadlays, meesha harta dowlad wax walba u raadso." Intaa baxday Mustafa abtiga inta la hadashid ama dad la hadashid ama dariska ama adiga ay maadmaadhaada, canugeygaan rabaa oo kusiin lahaa, makuu diidanaa? May. Laakiin naagaa ka caqli badiyey, naago ayaa ku horbooday oo aan naqaano qof jaajuusada oo kiiskaaga ku jirto oo Sweden degan, jaajuusada dowladda uma shaqaysee, aa ku horboodootin haya, adoo Yurubiyan eh, adoo sidaan eh, women power waxaan nahay, Dumarland. Dumarland haddaa maqashid waa dabinland, waa meesha dabinka dadka looga dhigo waay. Dumarland waa fasaadland. Dumarland baan nahay. Canuga ma hayse, canug ma laga qaado, canug heli heli adoo dhehen aad og tahay boolis Sweden iyo social Sweden aan lugaha lagala bixayn mar haddii la galo. Ani maayro hurdeynana dul keentay booliski, weliba aad horor waayo, wuu idilaayo, oor buu iga soo riday oo gacan buu ii qaaday, wuu igaraaci jiray, hib baa ka sheegtay oo nin waalan iga dhigtay, la isoo weeraray. Erey walbood sheegtay Sweden wax qarsan ma jirto.
Kulli warqada waa la iisoo diray, socialka iisoo diray, booliska iisoo diray, kulli intay yaalan wax walba been oo iga sheegtani. Meeshaan Sweden aan dhahaa wax privacy lahi ma jirto ama wax qarsoon. Magacaygu saddexan maanta haddaa haysid oo Google-ka ku qortid, da'deyda, xilliga dhalashadeyda, xilligan gurigaan soo degay, number telefonkeyga, gurigeyga adreeskiisa, firka fir, shaqada, lacagtii soo gasho, wax walba ku qoran yahay. Sweden wax qarsan ma jirto. Inaan ku dilay, horor ahay, wax walba kuu geystay, ulma kaa soo riday, gacan kuu qaaday, nin waalan ahay, nin balaayo ahay, nin mas-uul qaadi karin, balaayo dhan ay igu sheegtay. Warqadihii waa kuwan, midna socialka iisoo dir, midna booliska iisoo dir, intay buuxaan. Waa kaa qariy, kuuma sheegin ani. Waxaasoo dhan aa sheegtaa, laisoo weeraro, booliska gacmaha golofis iisoo gashteen oo albaabada guriga meel walba lagu soo wareegay. Markaan hurdo ka soo kacan, waxaan hor isdejiyaan dhahay, canugaa jooga meesha, canugan hooyadii soo martaa hoo, maca salaam. Laakiin ballan ay qaat inay waddan kala bixin. Waa fartan kaa saaray, ma doodin, ma qaylinin, ma buuqin. Isniintii ma waa la yiri, isniintii waa tagay, waxaa la yiri balaayadan, dhibkan, waxaanoo dhan ay kaa sheegtay oo canugan adiga uma soo dhowaan kartid, ilaan wixii loo sheegay mugta. Adigana wax walba xaqa u leedahay inaad ka sheegtid, lawyer qabso, maxkamad la kor, dacweey, inta waay warqadan qor inay iyadana qof xun tahay, inay dagaalami jirtay, inay canug ku dagaalami jirteen korkiis, inay canug wax dhan qoraa la yiri. Markaas isla markii waa fikir, aniga waa kaa horreeya adi. Waxaan dhahay adi maadaama bahal iyo horor kugu sheegto, canug u dhowaan karin oo lagu yiri canuga agtiis kama dhowaan kartid oo balaayo ay iga sheegtay, ayadana dan balaayada ka sheego canug uma dhowaan kartaa laleeyaho, ayagaa qaadanaya. Waa hooyo fiican, way hayn kartaa canugeeda, mas-uul waaye, maskaxdeedu taam waaye, dacwaddii waxna bilaabi maayo. Waxaan dhahay ha haysato canugeeda. Hataan live soo galay TikTok oo YouTube-kan aan soo dhigay videoga ku jiro, aan dhahay maanta socialkiiaan ka imid Munira, waxaan dhahay way haysan kartaa canugeeda, ha haysato. Ilaahayna waxaan ka baryaa gaaladaas inuu Ilaahay uga badbaadiyo, waayo haddaan anigana isku kor dagaalano waxaa la rabay in laga dhex bixiyo. Ayadaan u daayay. Maahir dartiisana wax walba u samayn karaa. Toddoba caruuraan dhalay, ma kala jeclani, dartood wax walba u samayn karaa. Maahir dartiisaana u sameeyey. Maxaa samaysay? Isniin, Jimca waxaa la qaatay, Sabti, Axad, Isniinaa maqnay, Talaado ay soo wacday, soo raadisay, tiri Maahir xali ma seexan, wuu ooynayaa, funaanadaada ku dhegan yahay, please noo imo centerka inaan ku aragnaa. Okay, Maahir dartiisaan kula yimid. Maahir dartiisa meel walba haddaan ku leeyahay god waa u gali karaa aniga. Waa imid, waa is aragnay. Meelahan aji joogtay magaalo markaa imaatay waa is arki jirin marmar marmarna. Waxaan dhihi jiray canuga baxar ha gelin. Waxbaa sheegtay, waa is aragnay, waxbaa tiri, waa lala kacay meel Göteborg ka baxsan oo tuulo oo waxay tahay ogeyna 6 saac 5 saac la soconaa lagu geeyey. Ma ogi adreskaaga, ma ogi meel aad degan tahay, ma ogi meel, kuma raadin. Sabab canug hooyadiisa haysato. Maanta maxaa lagaa rabay? Deganaansho wadanka kuma joogin oo aniga laba maran deganaansho kuu xareeyey oo inaa aniga qabo xaaskaaga iskaadka iska diiwaangelin, waa laiga diido. Waxaa la yiri ninkii hore ee gaalka ahaayo Faransiiska aa weli ugu jiro oo ku qabo gaalada xaggee diinta gaalada, ani diin Islaam baan kugu qabay, kiyaa ku jiro layidhi adiga uma xareey karti, afar number uma soo saari kartid deganaansho weligaa Sweden. Adii canug $1 kama siin hal karoon, anaa wax walba bixinay, anaa idin hay. Waa baxday, deganaanshiyaa lagu soo bixiyey, wixiyaa lagu sameeyey, adina wadanka aa warqa aa ka bixi karin oo joogi kartaa lagu sameeyey, meel baa lagu dejiyey, guriyaa lagu geeyey. Adii Maahir aabihii ileen bahal waaye, hor waaye, ti Daahir Calasow meel walbaa kortay, gaajo igu dilay, wuu isilciyey, wuu idilayo, wax walba igu sameeyey, wuu igu shaqaysanaya, lacagtaasaa qaadanaya, kan waaye, sharci male, hebel male, marna bangigiisa wax dhanaa sheegtay. Intaasoo dhan anaa iga sheegtay, hal mar kuma soo jawaabin, mana ku cayn, haddana kuma caynay. Hooyadaa Zahrana cayn maayo, walaashaa cayna, walaalkaa cayn ma, carruurtaada ma caynaya, hal mar maku caynaya, mana dhici doonto, waayo waa kaa caqli badanaho, waa ka shalayn doonaa. Haddaa maanta erey xun ku dhaho, baastaradu waa sharmuuto haddaan ku dhaho, Maahir hadduu weynaado wuu arkaya, Maahir qalbigiisa ilaalinaya, Maahir dartiisa wax walba u laqayaanay, ma kula caytamay. Meelaa aad, meel baa lagu geeyey, guri baa lagu dejiyey, nidaam aad wadanka ku joogi karta lagu sameeyey. Maahiraa haysataa, cuntadiisa, biilkiisa, caanihiisa, wax walba waa lagu siiyey. Anigana wix alla wixii la i weydiiyey anaa diyaar laho, anaa dhiibay qaybta ani la iiga baahan yahay. Maxaa laga yaabaa inaad gacmaha kor aadi sidoo alxamdulilah aad dhahdid, canugeygaan haysta. Haddaa hooyo tahay oo ilmaheeda jeceloo rabto canug oo dan kale aad tahay oo ulajeed kale wadan, ma hadasheen maanta xal inta soo fadhiisata hooyaday aniga iyo familkay ma hayseen, maba soo hadasheen. Alxamdulilah inaad dhahdid. Maanta meeqa hooyaa caruurtooda inta lagu dayacay aabayaashooda nool yihiin oo biil lagu siino, kiro lagu siino, guri lagu siin. Alxamdulilah, Yurub aad joogtaa, thank you Sweden inaad dhahdeed, guriyaa lagu dejiyey, Canugaaga sariir lagu sii, sariir baa lagu sii, biila lagu siiyaa, cuntadaada lagu siiyaa, magaalada kalaa lagu geeya, daarad magaalada aadi kartaa, wax walba u baahan tahay na weydii. Canugaaga hadduu xanuunsado, ballan xataa looma qabto, isbitaalka ayaa qaadayo geynayo. Nimcaad ku jirtaa. Wixii yaryar oo idin dhiman deganaanshihii iyo asigii wixiisi yar hadday soo baxaana, lacagiis wixiisa lagu bilaaba, guri gooniya lagu geyna. Haddaa hooyo fiican oo ilmeheed haysanaysa tahay, inaa aamustido, buskud iska ilowdid, ilaa ninkii ku dhibay oo gaajo kugu dilo ku silciyi waaye, buskud oo dhan iska ilowdid, canugaaga hayso, buuqa jooji. 5 saac habeennimo ah xalay live soo gashay, canug iyo hurdaayaad ku aadisa camera. Videogaas haddii la qaado, socialkaas la tuso, meeshaan jiifa fiiri, aa kugu filan dhib, dhib aa kugu filan oo lagu dacweyn karaa. Hataa canug 5 saac habeennimo korkiisa nal lagu kor qaylinayana, adi unbay dhib kugu imaanaya. Waxaa afkaa ku celcelisi, haa, hooyadiisaa inta keentay, hooyadiisaa u sabab inuu boolis imaado, hooyadiisaa tiri maxaa yeeli weyse, hooyadiisaa tiri maxaa ula hadalsiin weyse, hooyadiisaa hala. Narcissistic baa tahay adiga. Narcissistic ma taqaan? Waa qofka qaladkiisa aan qaadan, never. Waa naagti hadda kahor maayaroo xanuunsaday anoo la jooga tiri adaa u keenay jirada. Narcissistic waxaa dabeecadda lagu yaqaan waxay tahay qofka inay leeyihiin u maleeyaan, tan kalena qalad ma qaataan. They never ever apologize, sorry ma dhahan qaladka inay ay qaataan. Hooyadayna kuma wicin boolis, anigana kuma wicin, adigaa wacday, adigaa women power waay naagihii kaa waalayo ku dhahay adoo European ay passport gaduud wato canug lagaa haysanaya. Maxaa leeyahay, feminist haddaa maqashid waa fidno. Naagihii shalay hooyo adagaa tahay, hooyo kartilaa tahay, cunuga maa laga haysana inta Yurub miya markuu handaday, naag kartilaa tahay ku dhahay, aawe maanta, aawe socialka? Haddaa canug la joogto, socialku wax xun ma aha. Socialku waa saa adig ka dhigatid. Haddaa hooyo fiican tahay ama aabba fiican tahay oo canugaaga haysatid oo u duuban tahay oo dawadiisii, jiifkiisa, cuntadiisa, cabitaankiisa, labiskiisa ka adag tahay, inay garab ku siiyaan oo heer ku gaarsiiyaan oo guri iyo shaqo iyo iskuul wax kuu raadiyaan moogiye, social kuguma xadgudbaya. Laakiin haddaa xunta oo canugii aad u rooneen, waa lagaa qaadaya. Car haddaa karti leedahay oo hooyo ilmo jecelo, jecel canug wado u damqanaya maahir aad tahay, maanta ka bax ilmo kale dayacdii waxay ka tagd, ka bax. Maantay taagantay haddaa hooyo ilmo jecelo, ilmo haysan karto, karti laho, canugeeda jecelo, dhib walba u maraysa haddaad tahay, ilan hooyaan kor u oyno ilmama korsatee. Car bisha toddobaadaa gurigan laga bixi maahire, bisha 10aad canugaas haysa, waa kaas karti markaasaan ku aqaan. Waa ku kor qaylin, maxaa u qaylinaysaa? Maxaa life usoo galay, u caytame, u dagaalame, u qayline? In waxaa rabta lagugu buuqolna canug mahin karti lagaa qaado. Ogow, canug haddii adiga buuq iyo dhib samaysa lagaa qaado, ama hadda adiga u tagtidoo saxiixdid canugaas oo gaal qaato, aniga wax walbo ribooda in la iisoo gudbinayo, la iisoo dirayo, aabiis baan ahay. Magacaygu ilaa hadda wataa, warqadii daraad immigrationka iisoo dirayo, wax walbo haya. Asagana waa loo gelin report, hooyadaa ku dhiibtay, aabbaana iyada kaa soo waday oo yiri balaayo kaa sheegtay. Wax walba qora markuu 18 sana gaari wuu akrin doonaa. Wax kale ma rabtid inaa gaalo u saxiixdid ama in qaylqayliba iswaawaashidoo lagaa qaado, meelaha aadidoo soo socotidoo Faransiiska iyo life gashidoo caytantidoo islaamihii waa waalnaa iyo dadkii waa waalnaa iyo balaayo dhex martidoo socotidoo balaayo iska dhigtid arabtaa. Xabsiyaaba u aragtaa guriga inta lagu fadhiisay, canugaaga hayso, social media iska dhaaf, caanihiis waa kan, jiifkiis waa kan, biilkaaga waa kan, kaarkaaga waa kan, la jooga, ilaalso. Xabsiyaab u aragtaa, xabsi gurigiisu jooga. Anaa ku qanacsanay 100% oo YouTube uu ku jira, meel walba ku jira, so dad u qurux badan saan ugu labisi jiray, u hagaajin jiray, wax walba uu sameynaya. Waa ii diiday. Hadda kahor maraa iskhilaafnay 2 bil ka hor, bishii shanaad. Abtiga Mustafa haddaa beenka sheegay, qadkuu ku jiro WhatsAppka, saddex wiil oo Jabuutiyaan oo dhinaca ka socda waa ka socdeen, lix qof oo aniga iga soctan waa joogay, 10 qof baa la ahaa iyo ani adiga 12 qof. Iskhilaafnay oon ku dhahay aniga gabadha waa isfahmi weyn, warqadeedan siina, Maahir ha joogo, Maahir ama ha iiga tagto, Maahir ha qaadataan dhahay. Horta meesha yarta la aado, Faransiiska la aado, Sweden ha ku haysato, intaan geynaa tir guri ma haysti. Maahir ani iiga tag, soo waco, soo booqo, wax walbo xilligaas u imow, markaa meel soo heshido, guri iyo shaqo isku filnaato ama ceerta aa geshid, soo doonaan ku dhahay. Abtiga maxaa ugu jawaabtay dadkii 10-ka qof meesha joogay ee goosha nooga kaceen? Waxaa tiri gaalkan ku qanacsanay, gaaladan la aadaya Buskud, aniga gaaladaas ku dacweynaya Maahir si kale intuu asi hayn lahay oo familkiisa, hooyadiisa, walaalihiis u geynaya, gaalka inuu haysta aan ka jeclaa tiri. Ay odayaasha goosha nooga dhaqaaqeen.
Aan aniga aamusayo intii social qaadan lahay, waayahay, waa wada joogeynaa anigada. Sidii aan kugu cafiyey maalintaas, maalintaas sidii aan ku aamusay markaan kula kulmayay oo daraadna Maahir dartiisaan u aamusay. Ha u malayn inaan iloobo familkayga cays. Ha u malaynin saddexda dalaaqon kugu furay inaan been been dhaho ma furin oo aan kugu soo ceshto oo xaaraan aan ku wada joogno. No, qof muslim baan ahay, xaaraan ma ku wada joogin aniga. Guri xaaraana ma rabo aniga. Nin baa iga badan. Ninka harta guurso, ninka harta shukaanso, canugaaga hayso, sii jeeso, gaaladaas ha isku soo jeedinin. Ilaahay ha kaa qabto, waa kugu duceynayaa. Familkaygii aniga iyo waxay kaa haystaan ma jirtee, canugaaga ma haysatid. Haddii familkayga uu xun yahay oo dhib kugu hayay, ama aniga aan xumahay oon dhib kugu hayay, qof markuu xun yahay oo dhib kugu hayo noloshaada markuu ka baxa, alxamdulilah, saligaa la koraa ee lagama daba qayliyo, lagama daba caayo, meelaha looma soo fadhiisto. Laba nin horaa ilmo usoo dhashay, aniga ma ka duwanahay? Waay waay waay, ayadoo wadwad laguma arkee, waay aniga maalin meesha iigu soo fadhiisataa? Maahir shan caruuraa soo dhashay, laba Faransiiska joogto, saddex Somaliland joogto, Gabiley joogo. Adoo magacooda qaadaya xataa laguma maqlee. Daahir Cali soo qolkiis markaa kortaad inkirtay caruurtaadoo tira labaan dhale. Maahir kuwaas muu ka duwan yahay? Haddaa hooyo fiicanto inaa caruur haysatid oo ilmaheeda ka adag aad tahayna oo caruur jecesho, ilma jeceel ku wado, uurkii waa sheegi, caddeyntiisana waa keeni. Uurkii aad leedo mataano waa dhehaysi, isbitaalka tagto iska soo xaaqday, muu ka fiican yahay Maahir? Labada uur oo iska soo bixis mataanaha sheegtay iyo shantaa kasoo tagtay, toddobada canug ma ka fiican yahay Maahir? Saddexda labada nin oo ilmaha soo dhashay ma ka fiicanahay ani? Maalin walba adiga soo fadhiisanaya. Walaalay Muniira, ani adi waa noo kala dhamaatay. Maahir baa joogo maanta. Waxaan xaq u leeyahay, awoodaa on karti u leeyahay, looyaradaan leeyahay waa ogtahay. Inta maanta la xiriiro, kiiska u gudbiyo, lacagteeda siiyo, waqtigii inahays, waqtigaa inay haddaan soo dhamaysan karaan. Wax walba meeshaan waa da sharciyaa ka jira, nadaamaa ka jira. Anuun igu qoran yahay ilaa ay hadda meel walba magacaygu ku qoran yahay Maahir. Laakiin intaasba dacwadaan kuu diidaya, dacwad iyo uu dacweeyey intuu aadin, intuu aadin, wax kale uma socotid. Hadda waxa ku marmarsiyono sooyisa bolis maxaa leeyahay meeshaan keentay Maahir, aabihiisaa keenay, heyadadiisaa keenay oo dhan. Waxay tahay qaab marmarsiya ugu tagtid rabtaa. Haddaa karti leedahay oo hooyo ilmaheeda jecel oo nolosheeda jecel oo dhibka ninkii ku hayay iyo familkii ku hayay laga wadayo meel la geeyey oo ku faraxsan aad tahay, canugaaga car ilaa bisha 10aad nabad u haysa. Bal waa kaas. Ma haynaysa, maba rabtid dee, xabsiyaa bu aragtaa canuga la joog. Waxaa u bartay Buskud oo subax inta iska soo kaco YouTubekiis duubo, canuga inta ku hayo ilaa ay 1da duhurnimo, 12ka duhurnimo iska hurdaysi oo ana xafaayadka bedel cuntiisiina waxba uma arka aniga. Natural waa dabiici, waa loo dhashay. Duhurka inta soo kacdid ma ilaa lama habeenkina seexinaysa. No, xabsiyaa bu aragtaa, xabsi. Waayo maba taqaanid, ilmo ma tihid, yaa laga caqli badin, dad hadalkooda ha u noolaan. 84kii aad dhalatay, baasaboorkaaga waa hayaa koobigiisa. 40 sanaa jirtaa, bisha 10aad 9keeda 40 a kuu buuxdo, ilmo ma tihid. 2 sanaan kaa weynaa, 2 sana ani 82kii aan dhashay. Runta markay imaato da'di boojo boojo iska dhaaf. 84, 84tii aa dhalatay, 40 sano waxaa kaaga dhiman bisha sagaalaada kaaga dhiman bis. Caqliga maanta aa keeni weysay Maahir inaad ku haysatid oo ku aamustid, ayeydiisa aadan ku caynin, ma weligaa heli maysid. Ilmo matid, dhoocil yar ha iska dhigin, ilmo matid, ilmo matid. 84 baasaboorkeyga waa keentay, waa soo gelisay, aniga waa soo gelin karaa, laakiin maya, xumaantaas ma wati aniga. Jabuuti aa ku dhalatay, wax laisdabamarin iyo been ma jirto. Baasaboorkaa Faransiiska kugu qoray 84kii, 40naa jirtaa. Inaad wareegtid, meelahaas socotid, hiririg samaysid, iska wareegtid, waxaa rabtid martid, mas-uuliyadda ilmanimo haddaa inaa haysa aadan rabin canuga, ani igu soo wareeji, anaa aabihiisu ku faraxsan oo haysana iyo xilligaa rabtidna u imow. Haddii kale si sharaf leh u hayso. Aniga hadaa mar dambe iga soo hadashay ama familkayga ka soo hadashay, horta hooyaday iyo walaalihii inta kuu soo fadhiistaan kuuma jawaabaya, laakiin maalin walba anaa inta soo fadhiisanaya. Hooyadaa lama hadashido, waa jartay. Abtigaa darad buu isoo wacayay, wuxuu yidhi waagii Faransiiska joogta igu dambeysay ma iga qabato, block baa isaartay WhatsAppka. Haddaa rabtid in aniga familkayga jaro, ma dhacaysa taas. Shalay hooyadiisuu la socday iyo ma sheegin hebel markaad leedahay gabadha life kuu soo qabsatay, ma hooyadii haddaan raacaya, haddaan la jooga, cid kala tashanaya? Aabihii dhalayb kalama tashanaya aniga, aabihii aniga dhalayb kalama tashanaya. Hooyadii meeshaan raacaya bartaasay ii saarantahay anigu.
Qof adduunka iga qiimo badanna ma joogto haddaan ku leeyahay. Laakiin canugaas social media laguma ogolo, waa ogtahay, telephone waa lagaa qaadi raba ayaan dhaweyd, si wax fudud ku fakatay. Canugaasi ilaali, Ilaahay ka cabso, canugaas gaalgacna u gelin, canugaas hay ku fara adeeg, dacwad kuguma furin, wax walba waa laga baxayaa. Qir no horta markaa adiga runta aaminto, nolosha khiyaaliga adduunkan kuu shidan, fantasy worldigan oo noloshan kalo inaad dadka u qurux badan taho, dadka u shidan taho, dadka u caqli badan taho, dadka u saraysid, dadka ugu horo oo narcissistic-ga iska ilow. You are nothing. Dadka waxba ma dheerid, waa la wada simay. Dad bini aadam baa tahay, bini aadam baa tahay, bini aadam baa tahay. Nolosha khiyaaliga ku jirtid iloway, runta aaminoo qaladkaaga qaado. Maayaro hurdayo yaasi aabiis adaa boolis wacay, women power, macanug baa layga haysan karaa, aniga kartidaas leh, powerka leh. Mida jaajuusada oo Sweden joogta iyo kuwo kale ay ku wadeen oo la wada yaqaano caan ah oo habeenkii soo fadhiisto tiri waa soo guuleysanay, Maniira canug waa usoo qaadnay, bal maanta waxaa kuu taran. Laakiin maalintii Maahir laba qodob haddaba ku weydiin: hayso dhabarka u dhabar adeeg, buuqan iska jooji, social media inaad ku waalatid ma waxba kuu tari maayo. Dad baa waxay leeyihin waalidkeedii familkeeda may ka qabtaan social media. Waalid telefonka ma qabato, hooyadeed lama hadasho, caruur lama hadasho, abti lama hadasho, cid ay la hadashaa ma jirto. Dadka dhan waxay rabtaa inay dadkooda jaraan. Social media waa ku khafiiftay, waa ku waalatay, iska daa. Laba qodob maanta soo fadhiistay. Maahir, dhexda u xiro, wax walbaa laga gudbayaa. Social gurigu si gurigoodu la joogtidna cid lama joogo. Dadaa maanta meelay ku hoydaan la hooyaa maanta caruurteeda ilaahu yaa itus ay ka taagantay. Hooyaa maanta waxay ka taagantahay canugeyga wuxuu cuno le aabiis hadduu isiin lahay. Hooyaa maanta waxay ka taagantahay canugeyga meel aan dego, war intee laga helaa? Guriyaa lagu siiyey oo degtid, oo waxaa lagu siiyey kaar, oo lacag baa lagu siiyey, oo waxaa lagu yidhi canuga caanihiis iyo cuntadiis intaa uga soo gado, adiga waxaa rabtid ka soo gado, canugaa inta ku hayso, gurigiina waa kan, jawi degan. Ma buskudkii ku dhibayay oo tiri ugu idilay balaayo ugu sameeyaan, warqadii kolle waa kuwa intay yaalan aniga oo ku dhibayay wax ku sameynaya waa ka soo tagtay. Ee inta fadhi haddii lagu dhahay, Ilaahay kugu dhaariyay, ma dhibaa jirto? Shalay markaad joogtay Faransiiska oo isoo caynaysay oo qaylinaysay oo dagaalamaysay, waxaa tiri laba qodobaa i wada aniga. Mid waayo canug waa iga maqnaay, Maahiraan rabayo, waxaan u oynay canugeyga, waayo canugeyga aan jecel, canugeyga dartiisa u sameynay, haddaan mar la heli lahay ma hadli lahayn baa tiri. Canugaa waa haysataa maanta, welina waa caytamoosaa, way naga dhexi, waa dhammaadeen. Canuga waa haysata laga waa caytamoosaa. Ko midda labaad waxaa tiri uur baan lahaay oo walac baan ahay, waxaan sheegaya wax kale ma ogeen. Uur ma lihid hadda, uur ma lihid, waxaa ku samaysayna waa ogtahay. Haddaa inkirtidna waa hayaa cadeymo iyo wixii o dhan, isbitaalkii aad tagtay waxaa ilmaha kusoo samaysay kulli waa soo gudbinayaan. Ballantaa qabsatay iyo xilliga ilmaha wax lagu soo sameeyey wax dhan waa la iisoo diran. War shay walbo qaadid waa kuwaan boostada iga soo dhacan, adreskeyga inta boona la igu soo diraan, tallaab walbo oo samaysid. Laba qodob soo gal maanta, Maahir, ama dhexda u xiro hayso oo dhib walbo waa loo maraay. Hooyaan ilmaheeda dhib ma ku jirto, waa raaxaysan wasaabe. Hooyaan ilmaheeda oynimo korsatee dhexda u xiro. Socialku dad xun maayo, dadkan guryaha ku jiro ceertoo lacagaha la siiyo, guryaha degan oo dhan socialkaa sii, socialkaa biilo dadka, dadkaan shaqayn ceeb male. Socialka haddaa xun tahay unbay xun yihiin. Aniga bahal miga dhigta, bahalkaa ma dhigay, hooyo fiican oo mas-uul oo ilmaheeda haysan karto waayaan dhahay. Maahir, hayso, dhexda u xiro, aniga wixii laiga baahan yahay waa dhiibayaa, wixii lagu sii ku hayso, guri waa helay, meeshaasna waa ka bixi doontaa. Hay Maahir, oo dhexda u xiro. Maya maano inaad wareegto socotid ma rabtaa? Anigaa imaanaya, iisoo sheeg, igu soo wareeji. Maalinta Maahir gaal aa u dhiibtid oo way saxiixdii la dhaho ama dhibkaasaa ku dhac waa laga qaatay la social media ka caytamaysa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi noloshaada ilaa god ka geshid maalin walba waa idin soo fadhiisan adiga oo adaan kuu soo fadhiisan, familkaa waxba ka sheegi maayo. Maalin walbo, maalin walbo wax walbo cadeymo hayno waa keeni. Hooyaday kuma haysato, hadday xun tahay, hadday fiican tahay, noloshaada way ka baxday. Ani haddaa xumay, haddaa fiicana, noloshaada waa ka baxay. Meel fadhiiso, canugaaga hayso. Maxaa igu haysataa maanta? Canugkaa ma haysto, uur ma lihido, ma igu walicin, maxaa ku qabo, maxaa igu haysataa?
Nabadgeli, bye bye, dib danbaa iga soo hadleen.